Abtiyaasha ahay bafur labada soo tuuray oo islaanta karbaashaya, islaanta ma fahantay, oo nacab dadkay tusayaan inay islaantu dalka haysato. Waan ognahay laba meelood unbaa islaanta ka madax bannaan, labadaa meelood liin ruushka ma bina dhaafi karin. Secrétaire nationalka Xasan Siciid Khayre waatay mashka ay ka qaadi kari weyday, dagaal intee leeg bay gashay, waata noot beena samaysay Cabdillahi Cabdi loogu dhiibay secrétairega, waa tii ay kari weyday, iyo militaarka, labadaa meelood bayna taaban karin. Laakiin waxaan ognahay waddanka oo dhan dhammaan inay iyadu haysato, waan ognahay dhaqaalaha inay iyadu haysato, waan ognahay inay dadkayga ay balaasaysato, waan ognahay qadaraasada inay iyadu qaadato, ma fahantin, inay iyadu qadaraasada ay qaadato oo Ilaahay kuma saba diidee dadkayga ay qadaraasada siiso. Waxa oo dhan ilmaadeeryaaro waan ognahay, ma fahantay? Laakiin war islaanta si kale ula dagaaltama oo kaawadeeya oo xabad madax ka saara haddaad rabtiin, amba kini dila buuran, laakiin bahdilaadan meesha aad, ma fahantay? Ilmaadeeryaalo sida xishooda hay, miyaynay nagu fillayn 45 sanood dalka iyo dadkaba inaad dhacdeen? 20-ka sanne u dambeysay Khadra ummadda Yaasin Jawaab wixii ka dambeeyo deemilaagii bay Khadra waddanka si fiican ay u qabsatay. Kolkaa ilmaadeeryaalo nimankiina waxaan leeyahay, war islaanta si fiican iskaga celiya, warwareegina, il faut pas tourner autour du pot. War islaanta iska celiya. Codkaasi intaaba ku saabsan yahay Maxamed, islaantaa la karbaashayaa bas, wax kale doodoonin, meel kale aadin, islaanta unbaa la karbaashayaa waka.
Waayahay, dhowr goor baa carabka ku dhifatay Bafuur laba, Bafuur labadaas sida tiri, Bafuur labada usoo tabisay, maxaa ahayd Bukaaco waa loo wada dhanyahay. Bafur laba qura maaha, habar Mamaasan oo dhan baa u dhan sheekadan oo maaragtay dhinac iska wada raacsan oo iswada raacsan oo iswada ogol inay kaawadayaan maaragtay Ciisaha intiisii kale iyo cusbayaan iyo wixii maaragtay soo la halmaalaba inay kaawadayaan. Way wada reerkan way wada heshiiyeen Mamaasan. Waa lagala xisaabtami doonaa goor noqotoba ha noqoto oo waa lagala xisaabtami doonaa.
Awarwareegine, awarwareegine Maxamed, inaad mamaasaka kale
Mayde waa wada dhan yihiin mar haddana.
War waa shaaqiyaa, sida Ciisaha kale shaaqi u yihiin unbay shaaqi u yihiin.
Waa wada dhan yihiin oo adiga arkayey maqaankii Sheekh Muuse ay iskugu wada yimaadeen ay ku calamisaarayeen mid dibitee uga qayb galaya. Waa adiga arkayey ducada ka dhacaysay ee loogu lalahaa in Cumar Geele ha joogo 5 sano oo kale, 30 sano oo kale, Ilaahay cadowgiisa ha jabiyo. Waa Mamaasan oo dhan ba halkaa ku dhannaa maqaankaa Sheekh Muuse oo Ilaahay u baryayey in Cumar Geele inuu 40 sano oo kale sii joogo si isagu waddanka leeyahay amba waddanka uu iibsaday oo amba maaragtay uu titre foncier isagu ka bixiyey waddanka. Adiga arkay wixii meesha duco ka dhacaysay. Waa maqaankii ilaa Sheekh Muuse, habar Mamaasan oo dhan baa iskugu yimiday oo duceynayay, maaragtay, lahaa cadowgiisa in Cumar Geele Ilaahay ha jabiyo. Marka waxaan leenahay ducadiina tu maaragtay wax ka socota maaha. In Cumar Geele waddanka keligii male, waa lala xisaabtami doonaa wixii maaragtay uu ilmaadeer iyo inabti uu ku soo dhaweystay, wuxuu doonaa ha noqdo, waa lala xisaabtami doonaa. Waayahay.
Ma inaadeer waxbaan kuu sheegay. Dadka abtiyaashaha waxay moodayaan sinamegaag soo dhawow, dadku waxay moodayaan dadka bilaa garaad bay, dadku waxay moodayaan inaa bilaa aqliga dadku moodayaan. War waxaan oo dhan waa iska fahansannahay, codadka yaryar ee maalayacniya, ma fahantay, ee meelahan ay warwareejinayaan islaanta ay ku karbaashayaan, ma fahantay? Oo dee nimankii abtiyaashaha, nimankii baafurmada iimaanka Ilaahay ka qaaday, meesha waxba kuma hayaan, waxay qadaraasyo oo dhan, ma fahantay, islaataa wada qaata. War meeshii biyo loo dhan islaataa fadhida oo joogta, ma fahantay? Kolkaa nimankan xaaraantii ay cunayeen ay walaaqanayeen bay doonayaan. Cabdillaahi Cabdi baa ugu cuslaa, Cabdillahi Cabdi waatay kaawadeeyeen. Anigu waxaaba islaha marka Cabdillahi Cabdi la kaawadeeyo islaantana way kaawadeyn doonaan. War islaanta imika unbay la soo baxday digriif cidiyaanta lalag bay imika la soo baxday, kaawil weyn unbay la soo baxday, imika unbay dhigi kusii dhifatay raggii. Waa kuwan islaantii raadiyo la dhaqolba cod yar usoo dhiibayay, xabaddaa siida dandhe. Taas waa taa Maxamed ka socda.
Waayahay, waa lala xisaabtami doonaa, hamba ha dheeraato hamba ha dhowaato, halka Bukaace waa lala xisaabtami doonaa. Waxaad ii sheegtay amba maaragtay wargelin aad iigu sheegtay hadeertoole inay gabad noqon doonto halka conseil des ministerka lagu qaban doono. Waxaa warbixin ka haysaa? Dad badan baa lagu soo wadaa baa la yidhi gabad.
Inaadan nimanka Cafareed hadalka aliga gaadhsiiyo una turjuma, wuxuu ina Gulaamni idhi ka dhaha Canfaray muddo 45 sannadood ilaa guumaysigii ka hor cadkan waa qaybsan jirnay. Inagu maacoo baad u taqaantiin, annaguna cad baan u naqaana oo Ciisaan u cad jecel nahay. Faransiiska markaas kugu nimaanana afka qaalaanna gâteau baan u naqaanaa. Saddexdaa ay cashadaa waa naga qaybtami jirnay. Laakiin waxa weyn Canfar waxaan leeyahay, Canfaray, inagoo wax walba qaybtami jirnay, wax walba hadday noqoto baarlamanka, wasiirada, ciidamada, dhaqaalaha.
Budgetka anagoo wax walba qaybtami jirnay. Maanta Canfaray gabood inagama arkaya anigu. Gabood waxa ku jiran waa Ciisihii. Billah calaykum Canfaray. Waxaa leeyahay président de l'Assemblée keena. Oo waxaa la yidhi conseil des ministerka waxaa lagu dhigi doonaa gabood. Oo Ismaaciil Cumar uu soo socdaa. Hay kolkaa président de l'Assemblée gabood naga keena. Walaag waa annaga baa ku jirna. Ninkii sécurité nationalka, ninkii booliiska Cabdillahi Cabdi waa joogaa, iyo raggii laba nin oo soo maray budgetga, ma fahamtay, financeka way joogaan. Fahmaysin? Président de l'Assemblée keena, kan jaandaararka meesha meelahan joogjoogo keena, inagu saddex Canfara keena. Wuxuu waa inay égalité, waa inaan noqono saan wax walba u qaybtami jirnay weligeenba, tanna aan u qaybtano. Conseil des ministerkana gabood baa lagu socdaa. Balaga Canfaray u fiirsada. Financeka wixii soo maroon budgetga gabood baa la wada geeyey. Ilyaas Muuse Dawaalaa haray. Ilyaas Muuse Dawaale weniga arko meelaha baa looga saqsaqdaayo, loo saqsaqdaayo sida uu soo socdaa. Président de l'Assemblée meesha alla keeno, conseil des ministerku halkaabuu ka dhici doonaa. Ina Cumar baa conseil des ministerka xaggaa ku qaban doonaa. Eega, waa inaan qaybtanno bahasha, inaan annagu un gabood ku jirno. Cashadii markay noqotona inaan qaybtanno, dhibaatada iyo cadaalad darrada markay timaado iyo gaboodna inay annaga hawshu nagu dul dhacdo. Horta hama yeeleen Cafray, wallahi way naga diideen. Bahasha waa inaan si fiican u qaybtannaa. Eeg, waa eeg, waa eeg, cashada waan qaybtannaa iyo maacooga. Ilaa calaykum gaboodna waa inaan qaybtannaa iyo dhibaatada iyo hawlaha socda. Canfaray nala qaybtamay maadeeryaal, soo dhawaada. Conseil des ministerka waxaa la sheegaya inuu gabood ka dhici doono, Allah hadduu idhaah. Waa gaa Maxamed, intaa baan lehay.
Waayahay, waxaan galaynaa haddaba affairkiinii ugu weynaa, maxay ahayd, City. Sidaad ogsoon tahay, dagaalaha ka socda oo maaragtay la doonayo dhulka Ciisaha ina lagu qaato, ee Cafar doonaysa in dhulka Ciisaha ay si dhayda ku qaadato. Saddex magaalo déjà, laba magaalo dadkii deganaa way xasuuqeen, magaalaha hadhay, laakiin magaalooyinkii ay yidhahdeen waan qabsanay waa cidla, cidba ma joogto, iyagiina way ka yaaceen. Marka waxa weeyaan manifestayo mudaaraado aad u waaweyn baa maanta ka bilaabmay oo lagaga soo horjeedo dowladda kiilka shanaad oo maaragtay hogaamiyo Cagjar iyo ninka kale maaragtay Ibrahim Cusmaan la yidhaahdo. Sawiradaasi waa sawiradii weeyaan halgamayaasha difaacaya dhulka Ciisaha ee maaragtay cadowga ka difaacaya. Waa kuwa halkaas habeeyey, waa kuwa qoryaha sita. Halkanna waa mudaaraadadiis maanta ka bilaabmay maaragtay gobolka shanaad, khaasatan gobolka City, magaalooyinkii waaweynaa oo dhan mudaarada ka socda ee dhalinyartiisa abaabuleen. Mudaaraadadaasi maxaa warbixin ka haysaa, Mujaahid?
Maxamedow, gobolkii City dhalinyarada Ilaahay khayr ha siiyo. Waanagii ayaamahan oo dhanba ugu baaqaynay inay soo baxaan, inay mudaharaadaan, in ay xitaa ku dhawaaqaan ogaasku inuu dhaco. Ma fahamtay? Waayo dhibtuba waxa meesha laga wadaayo waa ninka wiilkii ex ogaaska ahaan jiray ee Ismaaciil Cumar Geele uu noo keenay. Ninkan isagaa meesha keensaday, ninkan aad arkaysiin, iyo kii Aadan Faarax la oranayay, isaguna imka federaalka tegey. Waa kan Xaamud, ninkan indha adeegiisaa ka yaaba Xaamud. War Ogaadeenkii oo kule, warna Ogaadeen ma tihid, warnama matishid. Calan buu xaggaa ku sitaa, viva Ogaadeniya. Hadda Ogaadeniya waa qabiil, dhul maaha, ma fahmaysaa? Waa kan waa miran dhalinyaradii, laakiin maanta way guulaysteen. Gabar yaroo hadlaysay baa u qashuucay siday u hadlaysay, wallaahi bilaahi videoga waan kuu soo diray. Magaalo Cagshar dhow baa la lahaa ogaasku ad khalaas, ogaasku khalaas. Waxaa hadhan isagoo cimaamada Ciisaa usoo wareejiye unbaa hadhay uu meesha ka tago, fahmaysaa? Laakiin xalay toolo oo dhan dirraba sirdoono badan baa dhex socday oo dhex guuxayay. Ciyaal baa lacag loo qaybinayay oo la lahaa mudaharaadka aad tegina, aan ka soo qayb gelina. Alxamdulilah, laakiin waa la diiday, hawshii way dhacday. Gobol magaalo walbo gobolka Citiyaa laga soo baxay, maasha Allah. Anu inay saa usoo baxayaan ma moodeen. War dadkii waa u hiiliyeen, way soo baxeen. Video baan kuu soo diray, haddaad dadka aad dhegaysin karaysid. Gabadh yaroo siday u hadlayso, Maxamedow, mafaatay, aad yaabayso, yaan u qashuucay. Kolka waxa weeyaan xaaraamiintan ummadda way dhaafi doonaan, Allah hadduu idhaahdo. Ciisuuna wuxuu qabsan doonaa hadda toole leader, wax maxaan ku dhahdaayey, nin hogaamiya iyo haddii toolo ayuu doondoonan doonaa, uu qabsan doonaa. Mujaahidka Aadan Allaaliya, inamada kale oo dhanna, dadkii soo abaabulay mudaharaadka, maasha Allah, dhalinyaradii oo dhan waxaan leeyahay waad guulaysateen. Cadowga ummadda gobolka City adhacaan war waa muddo 5 sannadooda waxa dadka masaakiinta la laynayo, la barakiciyey, foolxumada ka daran, gaajada u dhimanayaan. Waa heen buu guri ka gubto ogaasku, life buuba soo shitay sanaan u maqlayo, ummaddaa u ducaynayay, ma fahamtay? Dadkii la cimaamaday, uu dadka dhaqaalaha ku helay, uu wax ku helay, uu hanti ku helay, uu guri ku helay, uu sharaf ku helay iyo maamuus ku helayna, 5 sanaa xagga lagu qaraacaya agtiisa, maalin keliyaa ka muhadan. Kolkaa wax weeyaan Dhibta meesha nin kaloo waxaa jiray isaguna, maxaan ku radaa, maasha Allah, guddoomiyaha gobolka City ahaa oo iscasilay oo weliba socday oo tegey meel dadkii gobolka u tegey. Ninkaas wadax gobbaa ciduu ka yahay ma garanayo. Ninkaa maasha Allah isagana xaggan baa kasoo salaamaynaa, geesi jiraan baan leenahay. Kolkaa dadkii maanta waa kaa way guuleysteen. Waxaa kaloo imika lee sheegayey warka Sikriye Looraba warka ii keenay 1600 oo nin oo gurmadan way yimaadeen magaaladii Cundhufo. Horta se u dhata oo dhan Danaakilo waa laga safiyey, waa meesha waa laga saaray. Waxaa hadhay labadii kale magaalaha hadhay, Garbaciisi iyo tii kale. Inay haddaba ummaddu waxa weeyaan Cafar waxaan u sheegay, anu si walban Cafar ula hadlay, war Ciise dhul lagama qaado, Ciise dila, xoolaha ka qaata waxa, laakiin dhul uun il va jamais céder un mètre, wallahi ma seedeynayo. Ka ugu dambeeya ilaa intuu dhimanayo ma seedeeyaan dadkani dhul kamana tegaan. Marka waxa weeyaan waxay maxaan ku dhahday cadowgii ummadda waa u dhammaanaysaa. Wiilka yara ee ugaaska la yidhi ee Ismaaciil Cumar Geele noo keeno videoga wanigii ummadda u shidnay maalintuu Ismaaciil Cumar Geele Samaara tagay gobolka Cafarta wuu joogay, ugaas wuu fadhiyay meesha. Anu maalintaa ka quustay ninkaa, waa maalinta caynka aya, waa cadowgii soonjireenka ahaa ee dadkan, ma fahantay, ayuu caasimadoodii joogay Ismaaciil Cumar la socday. Taasina intaasay caddayn inugu fila tahay. Midda kalena waa nagii hadallay ee nini qof aana ku delin aabbo ma la odhan karaa? Maya. Nebi Maxamed baa aayad baa lagu soo dadejiyey, ku yaro uu khadaami jiray, ma fahantay, isagu soo korsaday, ma fahantay, ya ilmo aabbo odhan jiray, uu magaciisa oo kala siiyey. Ilaahay baa aayad soo dadejiyey, qof aana ku dhalin oo dhiiggaagii dheecaankaaga hayn aabbo mama odhan kartidaba. Taasina waa taasi weeyaan. Ummadda Ciise waxaan leeyahay xitaa kani markuu socday ka dambe ima doona hogaamiyow dhaha ama waxa, laakiin aabba ma odhan kartin because inimuu dhalin, diiniyan inimuu dhalin.
Waxa weeyaan Mujaahid, aan kaa dhex galo. Gobolka City Ciisuhu waa la dulmay, aad baa loo dulmay. Waxaana dulmayna dadkii representeynaya ee Ciise la moodayay ee kursiga halkaa u fadhiyey ee Jigjiga u fadhiyey baa dulmay. Uu ugu horeeyo ninkii Aadan Faarax la odhanayey iyo kan iminka meesha jooga maxay ahayd, Ibraahim Cusmaan la yidhaahdo, iyo kuwo kaloo kasii horeeyeyba. Waxa weeyaan raggani waa rag tuugiina oo kabaqaad u noqday Ogaadeenku, iyaguna kabaqaad u ah maaragtay Abiye iyo dowlad walba oo timaada. Waxaan ogsoonahay dadkan Ogaadeenka dad gumaysiga iska jecel weeyaan, inaan la gumaysto oo madaxa laga turtiireeyo oo madaxa laga garaaco oo maaragtay la adoonsado oo maaragtay kabaqaada weeyaan. Asalkooga kabaqaad bay uga dhasheen dadkan Ogaadeenku. Waxa weeyaan waxaan Etoobiya ilamaa Mililik, boqor Mililikii la odhanayay ee uskaga ahaa dadka leen jiray, kii ka dambeeyey ee Haile Selassie isaguna dadka leenayey, Mangistu baan ognahay, Meles Zenawi baan ognahay, iyo qotigan maanta yimiday iyo kii keer horeeyey muxuu ahaa Hailemariam Desalegn la odhanayay. Intaasoo dhanba Ogaadeenka way gumaysanayeen oo Ogaadeenka gumaysigu iska ogolaa. Marka waxa weeyaan Ciise waa lagu kari waayey, weligiiba gumaysi waa lagu kari waayey. Melilik baa kari waayey, Haile Selassie kari waayey, Mangisti baa kari waayey, Melesa kari waayey, cid walbaa kari weyday. Maanta maxaa Ciise ku dhacay inay kabaqaad u noqdaan Ogaadeen iyagaba la adoonsado oo maaragtay kabaqaad u ah Abiy Axmed? Waa qotigi waxa maanta uu yimiday oo bubaarka qabsaday ayay ogaadeenki reerkii ogaadeen halkii isdifaaci lahaayeen. Inta qof ee Soomaali ku dhimatay gobolkooga waagii la difaacayay 77-ka malan maysid, inta Ciise ku dhimatay malan maysid, si gobolkaa looga soo gooyo oo maaragtay dowladda Soomaaliya lagu daro. Dowlad idiloo Soomaaliya oo super puissant ahayd baad iya daraaddood ku baabaaday oo maaragtay dagaal la gashay Etoobiya si looga soo gooyo gobolka intaa leg. Ayay maanta halkii gobolka goosan lahaayeen markay Etoobiya kala daadatay ayay ka jeclaaday inay kabaqaad u noqdaan Ogaadeenku, u noqdaan kabaqaad maaragtay u noqdaan Abiy Axmed amba odaygii kale muxuu kasii horeeyey, Meles Zenawi la oranayay. Marka dadkani dad wax lagu darsan kara maa. Ciisu waa khalad bay sameeyeen dadkan Ogaadeenka, dad wax ku darsan karna maa. Ha laga hoos baxo dowlad dhulkooga hadday maamulanayaan ha maamushaan, iyaga jirtaa. Anagu dhulkayaga city state waxa la yidhahdo ayaan maaragtay aan hadduu Alla yidhahdo aan ka dhisan doonaa oo dowlad ka madax bannaan gobolka shanaad iyo waxan iyo isqajaankan iyo uskagan ayay noqon doontaa city oo la xisaabtanta dowladda federaalka. Weynahayn dowlad madax bannaan bay noqon doontaa oo Etoobiya oo lagu kala yaacay sidii Yugoslavia ka dhacday iyo sidii maaragtay Union Sovietka ka dhacay, waa lagu kala yaacay, nin walba dhulkiisaabuu xoreysani uu dowlad ka dhisani. Waxa weeyaan aniga waxaa iga yaabiyey video ninkani soo duubay, ninka halkaa lagu soo qoray nacas waa nacas. Aabihi waxuu ahaa baa la yidhi odo halgamaayo Xaamud Langadho loo oranayey oo aad maaragtay Ciisihii Etoobiya deganaa ee soo halgami jiray, maaragtay maxay Mangisti iyo ka soo hadhay Haile Selassie ee maaragtay la dagaaltami jiray Laiska ilaalin jiray wahaaba la yidhaha Abiy isagii Maxamuud Jarmal oday la oran jiray iyo way badnaayeen halgamaynta waaweyn ee maaragtay Etoobiya oo maaragtay jilib dhigi jirtay Haile Selassie iyo Mengistu. Kani magac buu Abiy laa uu kaga tegay adduunka. Kana wadigaa arkaya halkaa intuu soo fariistay ayuu ku leeyahay guddoomiyaha OLF-taan ahay. Waa guddoomiye, waa urur jabhadda Ogaadeena, magac Ogaadeen bay sidataa jabhaddaas uu ku leeyahay guddoomiyaan u ahay oo doonaya inay dhulkooga ku xoreeyaan.
Maba ahba. Maba ahba Maxamed, guddoomiye maba ahba Cagjar. Horta Maxamed, waxbaan kuu sheegaya haddeer. Waxaa tii nimanka Ogaadeen xaal baa siinaya. Ogaadeenku waajibi waa dad mujaahidiina, waa geeqayaal weeyaan oona laftu waad garan. Dhegeyso Maxamedow, nimankii
Maxay dhulkooga xoreysan waayeen hadday mujaahidiin yihiin?
Maxamed, imaqal.
Kabaqaad bay u noqdeen Abiyo qotiye.
May Maxamed, saa maha. Waxa weeyaan Soomaalida waxa lagu kala jibiyaa hunguri. Dad qadiyadda isku raacsan maa. Ogaadeenka saa darteed baa loo jibiyey, laakiin waa dad soo halgamay. Ee waxa weeyin madaxa, waxa weeyaan mas-uulka madaxa adigu waa inaad dooratid mas-uulkaaga, ma fahamtid? Laakiin le problem Soomaalida iyaka mas-uulkooga waa lagu ambooseeyaa. Ninkan imika Cagjar isagoo gaajoonayo oo dhaka dheer leh yaa Kenya laga keenay. Kii hore Cabdi Iley manaxaankii isaguna waxaa keenay bahalkii baa keenay, Tigreegii baa keenay. Marka waxa weeyaan dadka Soomaalida waa dad geeriyeya, wallahi waa dad geeriyeya, ma fahamtid? Madaxdoodaa lagu ambooseeyaan oo loo soo doortaa oo loo keenaa. Wiilkanna waan dhegaystay videogiisa jiqlaha weyn baraan ismaqlayna xalay oo ii sheegay. Wuxuu yidhi waa khaayin buu yidhi, waa tuug weyn buu yidhi. Wuxuu ku yahay, muxuu ku yahay baan ka yidhi. Wuxuu yidhi ninkani buu yidhi Edmonton baan uga aruuray $10,000. Wuxuu yidhi waddankii baan tegayaa, waxaan jibhad baan samaynayaa. Sweden baa xitaa, alxamdulilah, Sweden baa xitaa lagu sheegayay lacag badan baa loo aruuriyey. Bal iimaanka Alla ka qaad, waxaa ciraraystay hoostii iyo eesh meel walba ay caddaato ee sujuuduna ay ku taallo. Wuu socdo, Boora muu tegey, Boora muu aroos ku galay siduu warka lee sheegayay, ma fahantay? Waa aroos ku galay, wixii dhaqaalo uu aruursadan halkiibuu ka qaatay. Cagjar baana wadwata baa la yidhiyo, waa afka Cagjar. Kolkaasuu weliba kelmad ogaadeen ninkaas. Marka nin maalin dhawood ka sheekeynay baan dhegaystay oo cajalad baa lee soo tuuro. Wuxuu ku leeyahay war bahalkan buura ayaa naa kaxeeya buu ku leeyahay. War goor buu noqday guddoomiyaha ONLFta? Goor buu noqday? Halkuu ka yahay guddoomiyaha? Ma aha guddoomiye ONLF ninkani. Tiitarkii buu sitaa Cagjar, Cagjar baa siiyo tiitarkaasu ku kaawiyo tagaa ku kaawadaya dhulka. Guddoomiyaha ONLFtan, guddoomiyaha ONLF ma Boore buu fadhiyaa? Boore buu ninkani tagay.
Maxaa doqon walba Ciise muxuu yeeshaa detol doqon walba? Maxaan arki lahaa halkii qadiyadiisii uu doodi lahaa, uu ka hadli lahaa, uu ayuu shalay video baryaa ayuu soo duubay: "Cagaro madaxweyne, waxaan kaa codsanaa Cagaro sida madaxweyne." War maxaa barya keenay? Dhulkayga waan xoreyn. Cagjaro haddaad aad u difaaci weyda, anaa xoreynaya, dowlad baan ka dhisanaya dhulkayga. Alif hataa inuu ka yaraadeen, maxaa barya keenay? Cagjar wuxuuba yidhi caddaan video baan haddeer hayay oon dhegaysanaya, caddaan uu yidhi Cagjar waan afeerada City ka socda, dadkoogii baa annaka nagu yidhi representeynaya Jigjiga fadhiyey, waxba ha u qabanina, si clear u sheegay.
May Maxamed, si fiican uma dhegaysan. Haddaba videoga ummadda ushid waan kuu soo tuuray. In Cagjar markuu hadlayo wuxuu ku leeyahay meesha haddaan waxba u qabin dadka, waxbaan u qabanay hogaamiye dhaqameedkoogu ku leeyahay. Waa ogaaskuu sheegayaa, waan is ognahay, wax walbaan u qabanaa, waan daafacnaa. Ilaahay baan ku dhaariyay videogaa shiday nacdiin wiilkii yar ee Ismaaciil Cumar noo soo qabtay Mustafa la yidhaahdo siduu u khashifmay. Adi Ilaahay markuu ku bahdilayo, markaad xaaraan cuntid, dad masaakiin markaad iibsatid, weliba hadalladu ku sheekeeyaa lagu leeyahay. Wiilka yar ogaaska la yidhaahdo, aniga dadkaygu kuma dhintaan buuri galbeedka. Gawar hadalladaaba ku sheekeeya oo la hayaa weliba isagii oo maxaan ku rahday kani bar waa qabaarka ugu yeero Cusmaan Ibraahim yidhahdo, aniga dadkaygu halkaa kuma dhintaan. Ma fahmaysaa? Cagjar baa ku laba dadkan gobolka City ogaasyadooda iyo oday dhaqameedadooda iyo, ma fahantay, annagu waan is ognahay, dadka wax walbaan u qabanaa. Bal ka waran, eeg inaad arkado, eeg maxay caddaynaysaa Selania Bref, maxay caddaynaysaa inuu wiilka yare Mustafe, ma fahantay, uu yahay complice yahay? Maxay kaloo caddaynaysaa inuu Ismaaciil Cumar Geelle ummadda uu soo qabtay si maxaan ku dhahdaye berigii tareenka loo furiyey, sheekada caynkaasi ma ogtahay? Ma fahmaysa? Kolka Mustafa yara waxaan leenahay war missioonkaaga waad fulisay, war hanti waad nagu samaysatay, war dhulkaygii iibsatay, war dhiigaygii iibsatay, war dheecaankaygii iibsatay, war hablahaygii iibsatay, war nabahadishay, ma fahantay? Ilaa adeeroo sikfuu nagu dhaaf haddaad hinkaar Ilaahay ka doonay.
Enough be enough. Intaasaa inagu filan baa ku leenahay Mustafa. Ku caayi mayno, ku aflagaadeen mayno, annagaa ugaas kaloo xalaala qabsanayna oo xaaraan cunin oo magaalo ku dhalan annagaa soo qabsanayne. Inaadeero waan kuu ducaynaynaa weliba sidaa unagu dhaaf. Khalaas, waad fashilatay. War Diridhabe guri walba wallahi waa laga habaarayaa bal. Haddaad cayin banaanbixi maanta haddaad dhegaysatid Maxamedow, waad yaabaysaa. Hadallada aad ka dhex maqlayso waad yaabaysaa. War Mustafa, Ilaahay haddaad taqaatid naga tagtaa baa la hayaa. War ugaas matide naga tagtaa baa la hayaa. Kolkaa markuu Ilaahay ku khashifaya taasoo kale ah. Xalay toolo oo dhan guriga ugaaska lagama seexan. Bal u fiirso.
Maya, weliba Kaaka daran aflagaadada ayaaba cajiiba. Si warka liigu soo wargelinayay, warka liigu sheegayey, ninka ogaaska ee Ciisaha ee calaama saaraan ee kule Ciisan ogaas u ahay iyaa ku sheekeeyaa la yidhi badood baa halka lagu leenayo, dadkan badooda halka lagu leenayo waxba igama gelin. How come aad u oran kartaa dadka halka lagu leenayo waa badow waxba igama gelin? Waa dad magaca Ciise sita, waa Ciise asala oo dhalada oo asala weeyaan. Adaa representeeya, adaa cimaamada lagu saaray inaad ku gudilaalitid maaha. Ogaaso waan ku leenahay dadkaasi ood magacooga ku daaqdid, ood magacooga dadka ku dhacdid, ood magacooga ku shaqaysatid maaha.
Maxamed, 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 ogaasaa odhan.
Haddii aad wadi karayn ogaas meel ii yarkaadi, hadduu ogaasnimada wadi karayn soo dhexdheg Ciisaha, cid ogaas kale waa la dooranayaa. Maanta dabadeedna reerka reer Xasanka la yidhaahdo ee Waldiiq inaa ogaas laga dooran. Hadday sidaa wada yihiin ee wada dhuunaqaato wada noqdeen, Allah u naxariistay ogaas Xasan baa ugu dambeeyey wax daacada. Haddii ay maanta wada noqdeen reer Xasanku dhuuniqaatayaal, ogaas dambe inaa laga doorto maaha reer Xasanka, waa ina Ciisaha kale haddii tolle laga soo qabtaa ogaas. Iyaga inaa laga soo qabto, iyaga ma dhakhtar baa u qoray mise xeer baa dhigay? Xeerka dhigay aawe? Artikalka halkuu ku jiraa dhigay inaa reer Xasan ogaas laga soo qabto? Ciisaha kalea laga doonay haddii tole ogaas dambe oo lasoo qabanayo. Talabaadna ogaas magaalo fadhiya lasoo qaban maayo haddii tole. Ogaasku dhaqan waxaa lahayn in baadiya laga soo qabto, baadiya laga soo qaban doonaa insha Allah, kani ka bedeli doonaa. Dhulka Ciisana waa laga xoreyn cadowga ay iibsadeen iyagu. Ku soco Mujaahid.
Waxa weeye anugu midda aan kaga shikiyaan kuu sheegayaa. Wiilka yar tay unbuu sitaa, tay adi tay unbuu sitaa. Haweyn war ogaaska shaqadiisu waa maxay? Waa dhaqan, waa culture, inuu ummaddan, ma fahantay, isku keeno, uu hayo, uu ogaado, ma fahantay, dunuubtooda inuu ogaado weeyaan. Anu maalintaan naxay, biro buu fadhiyaaba, office buu fadhiyaaba, ninku waa businessman. Taa maadeeryaalo run baan isku sheegaynaa. Waxa weeyaan waxaan ma sii shaqaynayo Maxamedow. Ogaaskana sida xeerka Ciisu yahay reer run baa laga soo doortaa reerka Xasanka, laakiin waxa weeyaan
Ma article waan bedilaynaa, articleka waa la bedeli, waxaa ma shaqaynaysaa haddii tole ogaaska 12-ka Ciise iyo haddii tole dhexdooda laga soo qaban, reer Xasan unbaa laga soo dooranaya oo Wardiiqi sheekada ma soconaysa haddii tole. Waxa weeyaan ogaasnimada Ciise oo dhan bay ka dhaxaysaa. Ninka laga soo qaban doono next ogaaska Ciisaha kalea laga soo qabto, laakiin reerkan unbaa laga soo qabanaya had iyo jeer. No, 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 waan diidnay baan leenahay filinkaasa marshbaa. Ku soco.
Waxa weeyaan kolkaa isagana halkaa baan
Haddii eeg Mujaahid, haddii noqonaysa caynka ogaaska inuu reer Xasan Wardiiqa uu laga soo qabto, dee madaxtinimadii Jabuutina waxay ku oranayaan habar Bafur labadii annagaa de meeshan haddaba iska loo kii ka horeeyaba Bafur laba, kii kana Bafur laba weeyaan, ka dambe ima doonana Bafur laba noqon ba lagu odhanoo article baa la marsan oo reer Ciisaha baa lagu odhan hadhow toole. Sidee yeeli doontaa markaas?
Waxa weeyin horta Maxamedow, waxaa maanta inaan ka hadlaba nooma taalo. Dhibaato aad ugu weyn maanta nacab Soomaalidii dhexdeeda laangaab baa ka noqonay. Anu maa nacaa xitaa dadka sawirada soo dhigdhigaya xagga dumar gaajeysanaya, ciyaal gaajeysanaya, wallaahi aad baan uga naxaa.
Way gubtaa.
Maxaan ku rahdaay?
Anigaba aad bay ii gubtaa dadkeenii oo xoolihii Etoobiya ay dhex maraan dhul Ciise ay dhex maraan, ee Etoobiyadii kalena ay ku burburnaadaan, ay ku cadcadaadaan xoolaha dhex maraya dariiqa Ciisa.
Waa wax waa
Ee Ciisana maanta wuu ka gaajoonayo, ee ciyaaladii u noqdeen squelette vivant noqdeen squelette. Hadda waa lafihii baa hadhay, jirkii wuu socday, lafihii baa hadhay. Dariiqa raashinka Etoobiya u baxaya ana Ciisuu dhex maraa ee ka gaajoonayaan. Waa doqonimaan u arkaanogu. Waxaa taraagyadii dhex maray oo dhanba jabsada, raashinka kala dega, afarta tuugiina taraagyada wadana madaxa ha laga toogto. Waaba intaaba c'est fini, sheekadu way dhamaatay. Cagaha Ciisa la hoos iman doonaa oo la baryi doonaa marka dambe. Maaha adu inaa baryootid ood kolba dhinaca waradida caawiya caawiya tiraadid maaha. Wixii oo dhanba dariiqaagay maraan, dhulkaagay maraan, dhulkaaga un go that's it. Etoobiya marka adiga ku baryi doontaa, gebigooga iyaga gurguranaya ku imanaya. Ku soco.
War ogaas Xasan inankiisibaaba nool baa la yidhi. Ogaas Xasan nin reerkiisa weliga xaaraan gasha maa. Kaa maxaa loogu keeni waayo? War ninkan anu aniga nii sheegay maalintii aan ka arkay Samaara, wallahi videoga gobolka Canfarta isagoo jooga, maalintaabaan Ina Cumar raacay iyo Maxamed Jaamic iyo Ciise lay la odhanay mafaat. Maalintaa baa nacay aanu ninka yar uun khalaas ka soo booday. La caayina mayno, cayna inoogama taalo, laakiin waxaan leenahay Allah khayr ku siiyaan leenahay. Naga tag, dhimanay, baabaanay, lagaab noqonay intaad joogtay, silicnay, saxariir waan dhammaysanay iyo dhibaato. War Ciisi baad isku dirtay. War maanta ee 11 iyo 12-ka aqal haddii afti laga qaado, malaha laba aqal unbaa dooran unbaa oran lahayd ninkaa yar ajoog. 10-ka aqal ee kale wallahi ay naga tegay leeyihiin. Teelmoo khaati laga joogo, khaati Ilaahay laga joogo. Waa kaa Maxamed, barnaamijkii ugu dambeeyey baan galaynaa.
Waxa weeyaan in saddex rag Ciisuhu hadday iska qaban waayaan, kuwa Etoobiya iyo kuwa Jabuutiba hadday iska qaban waayaan, lix rag waa lix rag. Saddex waa kuwaas, saddexda kalena waxa weeyaan waa ina Cumar Gelle iyo labo kale oo iminka iga maqan, sawiradooda iga maqan. Lixdaa qof haddii Ciisu iska qaban waayaan, Ciise dambe waa la doodooni, waa la doodooni, waa la doodooni. Waxaa la odhan jiray, waxaa jiri jiray reer Ciise la yidhaahdo oo dowlad lahaa oo Jabuuti waddan la yidhaahdo lahaa oo maaragtay dhinaca Soomaaliya deganaa, dhinacan Etoobiya deganaa, oo meela maran la waayey ayaa jirtaa la oran doonaa, oo istuwaarada ayaa iskoolada lagu dhigi doonaa. Haddii aan lixdaa rag aan iska qaban weyno iminka intay dhowdahay. Saddexda rag waa washooda waaba la gala, waa la iska qaban doonaa. Etoobiya waan jilba joojin doonaa, dhulka waan ka xoreyn doonaa cadow walba. In Cumar Gelana waa laga xoreyn Jabuuti iyo afartii maadeerada iyo isku meegaarena waa laga xoreyn doonaa. Waayahay, halkaasaan ku dhaafaynaa afeerada Etoobiya. Waxaan leenahay haddiina maqlayaan Ciisa Etoobiya degan, waa jidka xidha, jidka gooya, raashinka kala dhadhaca baawrada. Sidee gaaja nii dilisa ininkoo maaragtay raashinka Etoobiya lagu wado oo dhanba dhulkiina marayaan, gooya oo maaragtay. Andiyago maxay samayn jireen waayadii caddaanku dhulka America yimaadeen ee Andiyaga dhulka laga boobayey? Maxay samayn jireen Andiyaga? Diligenceka, diligence baa jirayay, farda lagu xidhxidho dee raashinka caddaanku ku qaadan jireen. Dhexda u joogsanayeen Andiyago, ay goynayeen caddaanka, leynayeen, ay raashinka kala dhaadhici jireen maaragtay fardaha lagu jiidayey station waagadada lagu jiidi jiray xoolaha iyo waxa ayay qaadan jireen, boobi jireen Andiyaanku magaranaysa. Markay gaaja dishay waxay cunaan waayeen ee maaragtay dhinac walba maaragtay laga cuno qabateeyey. Ciisihina waa sidii oo kale. Maanta raashin bani dhex mara, safara lagu wado maaragtay Itoobiyani dhex mara, gooya oo baabuurta kala dhaadhaca oo maaragtay intaad ka dharagtiin maayna inta kalena dab qabadsiiya si dadka kale loogu geyn. Anu intaasaan maaragtay dhalinyartuna ha kacaan baan leenahay oo maaragtay banaanbaxa maanta jimcihii bilaabmay inaan la joojin ilaa intuu Cagjar iyo ka ku-xiga ee dowladdaasi dumayso ee dhacayso. Waayahay, qodobkeenii u dambeeyey baan galaynaa Mujaahid. Coalition baa soo socda la yidhi Jabuuti adag uu Daahir soo wado, Dr. Daahir Daaf uu soo wado. Coalitionkaasi maxaa warbixin ka haysaa?
Coalitionka anigu horta warka ma hayo. Ma ogi, ma ogi, ma ogi.
Sawirkaas waa coalitiongii hore ee lagu fashilmay ee maaragtay la sameeyey US tahaa. Sawirkaasi markaad aragtid muxuu maxaad kaaga soo ifbaxay?
Waa weyn. Horta barnaamijkani waa barnaamij Jabuuti ku saabsan, qadiyada Ciisaana shaqa kuma le, waa siyaasad ummaddan. Waxaan leeyahay sidaa loo ogaado, waxa weyn mucaaridka oo dhan miyaan xabad xabad u dul istaagaynaa? U malaynayaa inaa shan mar lix mar inaan kaga baxayno. Waxaan kaga bilaabayaa horta Maxamedow, horta waxaana maanta aanan ka hadlayn ninkii Rabaash, Maxamed Rabaash waa geeriyeysan yahay. Taasi labaad baan xaggan uga daraynaa. Yusuf Tongo, Allah yarxamu raaximin, alla iyo walaalkii baa dhintay. Rabaash isaga dib baan u dhiga doonaa, ka hadli mayno. Waxaa weeye Maxamedow, 2013-kii waa tii maxaan ku rahdaa la sameeyey yasan Union pour le Salut National baa la odhanayay. Waxaa saxeexay dhowr xisbi baa saxeexahayd, qaar maxaan ku rahdaa warqad haystaa, sharci haystaa, iyo qaar sharci haysan. Waxaa ka mid ahaa mujaahidkii weyn, Allah u naxariistay, Aadan Roble Cawaale Beende ahaa, UDG iyo Ismaaciil Geedi ahaa, MRD oo Daahir Ham iyo PDD Sheekh Daawud. Ninka keliyaatay isagu resbisegan buu haystaa, militon male. Hadda waa keligii xisbiga iyo resbisegan buu haystaa PDD. Xisbiga kalena ayuu ahaa iyo Model yahayd Model oo kolkaa un la sameeyey, demilitariska un la sameeyey. Waa tii sidii lagu galay doorashada, sidii lagu galay raad baa ku soo biirtay iyo santii kampanigii dhexdiisii février meelaha ayay raad ku soo biirtay.
Waa tii sidii doorashadii ninkii uu sidii ku boobay, waa kii halkan, waa kii Cilmi Cumar Cilmi Khayro isna xisbiga kolkaa uu loo sameeyey sanadkaa demitraskii uu doorashada uu keligii tartamayey oo uu lahaa santris baan hay laa dhexdhexaad baan anu. Waa tii uu sidii yeesantii kusoo galay. Yeesantii waa tii sidii loo sidii dee dhibaata dhacdo oo dad badan shaqada laga eriyo, anu waan kamid ahay, oo dad badan la laayo, ninka Rayaale kamid oo dad badan businesskooga adugu dadka ummadda reer Jabuuti waa la dhibaateeyo, dhibaato weyn baa ka dhacday. Kolka yeesantu waxay lahayd lafti dhexdooda waxay lahayd islango ah baseni ba d'election. Haddii aan weyno guddiga doorashada ee xalaasha oo ka kooban 7 muxaafida iyo 4 mucaarida iyo 4 muxaafida, ma fahatay, iyo mid dhexdhexaad, haddii aan weyno doorasho ma galayno. Dabas weyne oo CDI oo ay reed la socoto Cabdiraxmaan Tegis waatay doorashadii sidii ku galeen. Waa tii maxaan ku dhahdaa in Cumar sidii loogu xalaaleeyey doorashadii. Waa yahay, waxaan kaaga soo sheegay ereerada dhacay baan kaaga soo sheegay, ereerada dhacay yaa kaaga soo sheekeynaya. Waa yahay, CDI markii uu sameynaya Ismaaciil Cumar Geele fikradda waxaa lahaa Jaamic Cali Geele. Sababta loo danta looga lahaayna waxay ahayd in maxaan ku dhahdaa yeesantii, ma fahantay, lagu biiriyo, ma fahantay, oo lagu dhex milmo, ma fahantay, ayaa ahayd, ma fahmaysaa? Waatuu xitaa maxaan ku dhahdaa Dabas Weyne yidhi 3 jeer kaamitiinkii u dambeeyey ee Vietnam ku qabanay, wallahi waa la dhiman, 3 jeer buu dhaartay. Cid dhimatay iska daya, 2 bilo 2 sano ku maqnaa Beljiga una hadal rabaash waa anaga yidhi xagga ma ku dhaafayna. Waayahay, Dabas Weyne waa caynkaa isagu halkaa weeyaan. Dembiga aan ku haysano Dabas Weyne waxa weeyaan 2016kii ayuu keliye teliye Ismaaciil Cumar Geele wuxuu xalaaleeyey moondaa dhan buu xalaaleeyey. Waxa weeyaan dembigii iyo hantidii u boobay dadkii la laayay muddada moondaaga uu Dabas Weyne xalaaleeyey, Ilaahay waa weydiin doonaa isagana. Inaad isagaa xalaaleeyey, isagaa xalaaleeyey, isagaa ummadda khaymay, isagaa doorashada la galay keligii taliya Ismaaciil Cumar Geele, ma fahamtay? Ilaahay baa weydiin doona isagana. Taasi waa taa weeyaan. Waxaan galaynaa kolkaa waan kala qaadqaadi doonaa, waan u malaynayaa waxaanu kala qaadqaadi doonaa Dabas Weyne oo CDI BDD oo Shicib Daawud oo saan horey nagu soo sheegay wuxuu sitaa récépissé keliyaata, militant male. Xitaa markii dibiteegi yeesanta laga dhiganay ninkaas suppléant waa loo waayey, xitaa suppléantkiisu isagaa suppléant isku haa. Ismaaciil Geedi, Allah u naxariista, suppléant waxa uu ahaa ina Xuseen Xasano yaa uu suppléant u ahaa. Markuu Ismaaciil Geedi uu dhintay ina Xuseen Xasanaa bedelay, ma fahmaysaa? Xitaa ninkan suppléant ma wadan, suppléant xitaa waa nin marka la idhaahdo traiteur, haddii la idhahdo le premier buu kacaa, je suis là présent buu idhahdaa, récépissé keliya tuu sitaa. Kolkaas BDD iyo CDI iyo Abate ayaa meel yaa isku meela iyo ninka la idhaahdo, Allahuma salli calaa Maxamed, ninka syndicaliste ahaan jiray Aadan Cabduul la idhaahdo, aqal yar oo Hodan looga dhisay, wallahi been meeshid, oo 20 malyuuna ayuu isaguna iyo santii siisay. Afartaay waa isku seerkab, marka loo baahdaa lasoo kiciyaa. Waxay ka dhigan tahay waa mucaaridkii Ismaaciil Cumar Geelle weeyaan. Waa mucaarid, laakiin waa mucaaridka Ismaaciil Cumar Geelle weeyaan. Taas waa taa weeyaan. Waxaa soo haray PSD, Parti Social Démocratique, partigii Muy Bahdoon iyo Gabayo, Allah u naxariista Ismaaciil Cumar. Si xisbiyada uu qabiileeyo muxuu sameeyaa? Xisbiyada uu gacanta ku hayo qofka faamigiisa u dhiibaa. Muy Bahdoon markuu dhintay waxaa loo dhiibay gabadhii Muy Bahdoon. UDG-giina Ismaaciil Geedi markuu dhintay waa tuu xoog uga soo qaaday, Hilaye loo dhiibay. Labada hablood iyakuna mana hadlaan, Ismaaciil Cumar ma ammaanaan. Hablaha iyaku waa traumatisé, way cabsoonayaan, waxay ka cabsoonayaan haddii maxaan ku dhahdaa ay meelaha hadlaan. Waxay usoo taagnaayeen Muumin Bahdoon iyo Ismaaciil Geedi oo gabood ku jiro, xitaa laafaaboyada ku xaalayna loo diiday, jaambado bay sii sideen hablahaasiyo gabood bay iyaku ka cabsoonayaan. Taasi labada habloodna waa taa. Maxaa kuu soo haray? Waxaa kuu soo haray Cabdiraxmaan Tegis baa soo haray. Cabdiraxmaan Tegis bila xaqiiqatu raad kolkii hore taliskaa soo sameeyahay, waa tuu wasaan kugu sheegay, waa tuu noo imiday kampaniga dhexdiisii noo imiday. Wuxuu ka mid ahaa Cabdiraxmaan Tegis dadkii sameeyey, dadkii doorashadii Dabas Weyne ku qanacsanaa ee la galay ayuu ka mid ahaa. Ugu dambeyn Cabdiraxmaan Tegis iyo Ismaaciil Cumar Geele waxay isku diideen baa ahayd wasiirka educationka ayaa loogu ballan qaaday ahayd. Markii loo diidayna waa kii Cabdiraxmaan Tegis maalintii mucaaridkii uu galay yuu ilaa imka sidii ugu joogaa. Waa tii xitaa labadii nin ee saaxiibadii Cali Daato iyo kii kale wadii reekaasiis ahaa iyo Shamaandafeerka wadayay, iyakuna waa tii conseiller laga dhigay ee raad ka mid ahaa. Cabdiraxmaan Tegisna warkiisu waa caynka ah. Haddaan isaga kusii socdo, Cabdiraxmaan Tegis waxa dowladda ma qajiiriyo oo gacmaha ma geliyey? Yaas, waa geliyey.
Dogley ayuu ka ahaa, adjuwa buu ka ahaa siyaasta Dogley, oo walaalkeebaa iya principal ahaa baan jeclahay, Ciise Cabdullaahi. Markii dambe Cali Sabiix, kolleejka Cali Sabiix baa principal looga dhigay dee Cabdiraxmaan Tegis. Aqalka dee uu ka dhistay Cali Sabiix waa la arkay, deeda weyn ee fiilaaga waa la arko. Ciyaalka ardada waxay ku qori jireen miirarka, lacagtii kolleejka waa la dhacay, principalkaa dhacay iyo ku qori jireen. Taana Cabdiraxmaan Tegis arrinkiisa waa Cabdiraxmaan Tegis arrinkiisa waa caynkaa, laakiin maanta waa mucaarid, waa mucaarid oo wuxuu sad markuu rabaash maqalo geeri buu ku jiraayo iyo cilmi dabas weyni. Markuu maqalo Aadan Cabdu iyo saddexda quwallaa buu akhristaaba imika Cabdiraxmaan Tegis. Hadda saddexda quwallaa buu akhristaa. Cabdiraxmaan Tegis baa yaabay oo kiish ka galay. Maxaa kuu soo haray? Nimankii Model baa kuu soo haray. Nimankan Model saan kuu sheegay waxaa la sameeyey 2013-kii baa ayaga la sameeyey, coalition iyo satay la socdeen. Waa niman waxay u badan yihiin fonctionnaire u badan yihiin, waa niman jantiya. Janti ma taqaanta? Waa janti iyo kaafe bay meelaha ku cabaan, dad bay meelaha ku ciyaaraan, laakiin waa niman maxaan ku dhahday soo jeeda oo intellectual oo inuu isbedel dhaco raba iyagu rabaan. Laakiin iyaka waxaan leenahay janti jantigan iyo waxaan inaga daaya baashu waa ina sévère laga dhigaa. Midda kale Model waxaan leeyahay waa inaad leader yeelatiin. 6dii biloodba haddaad naga taadiin beris casoon waan ka qaadnay, Qadar baan u dhiibnay, gabadhii kale ayaan u dhiibnay. War ma soconayso, war leader baan naga fadhinaa, iniguna Modelay laclacda iyo iska daaya. Ayaa kuu soo haray cadaabaa Ilaahay baa kuu soo haray. Daahir Axmed Faarax baa kuu soo haray. Daahir Axmed Faarax qalad ma galay mise ma galay? Waa galay. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, Daahir Axmed Faarax oo Ismaaciil Cumar Geele yaqaan, balaagintaa wuxuu ku soo tirnay ninkii akoorkii Abca ka baxay buu ahaa ee Cafarta la galay Ismaaciil Cumar Geele. Ismaaciil Cumar Geele ma laamili karaya? Ninkii wuxuu ahaa Axmediin intuu France uga yeedhay uu ku dhaartay, uu war doorashada kaale ila gal, haddaad iga heshidna waa ku siinaya. Oo berigaa de mucaaridka liidarka wuxuu ahaa dee Axmed Diini buu ahaa dee. Heestii berigii da loo qaaday diin iyo diinta, heestii kaabaanigiisa saa baa ka mid ahaa. Waa kii iska daa Axmed Diini baa doorashadii badiyey legislativeka, iska daa doorasho uu siiyee, xitaa lacagtii dibiteyadu dee lacag bay bixiyaan, xitaa 500,000 ee dibiteyadu iyuu xitaa u soo celin waayey. Marka war kolka Daahir Axmed Faarax oo yaqaana Ismaaciil Cumar Geele arkoor kaadarkii wuxuu ku galay anoo sheega Daahir Axmed Faarax. Okay, wuxuu ku oran doonaa Daahir Axmed Faarax waa layga batoom iyo satu shaarti bay lahaydoo kaawiyad nacnac ayuu kula iman doonaa, kolkaasaa darteed ba u raacay. War waxaa gadhagadhaada kale iska daa Daahir Axmed Faaraxo, maxaad ku gashay akoor kaadarkii? Akoor kaadarkii adigu laftirkaaga maxaad ku gashay? Waa aniga kule Ismaaciil Cumar Geele waa taqaantaa, ballan male, diin male, toomi buu sadiq u yahay, gurigiisa khamra iyo dhille iyo balaaya ka buuxda. Ismaaciil Cumar Geele adigoo Daahir Axmed Faarax u yaqaana, akoor kaadarkii maxaad ku gashay? Hadday toddobadii xisbi ee kale ay yidhaahdeen war ilyaha jaamica ku jira waa dhallinyaradii aan Jabuuti ku wada halgamayna, haadee ahma ilaahayba
Ku soco.
Runtaan u sheegaynaa, waxaan leenahay Daahir, war maxaad walaal ku gashay? Maxaad ku gashay akoor kaadarka? Ismaaciil Cumar oo taqaatay waaye akoor kaadarkii waa la gashay. Ismaaciil Cumar Geele wixii ma fuliyey? Waa layga bad waa layga inkastuu hadlo uu yidhi shaartiga iyo santaa dhigayay demokrasiga meeshii. Warina Cumar iyo santii markii dambe uu dhex galay oo iyosana oo dhan iyadoo isaga u shaqaynaysay oo waadii ogaayo oo Ismaaciil Geedi Allah u naxariistee 20 sano iyagoona is arag, waa ti Armuus la geeyey ee aabbo uu jaamacteele ka ahaa, iyosan ma jirin ba oon eg. Laakiin Daahirna xabaddaa ka soo jawaabo, ummadda weli si fiican laguma macnayn muxuu ku galay doorashada. Ayaa kuu soo haray, soo sheegay. Waxaa kuu soo haray dee Bashiir baa kuu soo haray, Sheekhi Bashiir oo booqii Ottawa. Dadka reer Ottawa waa dad xun baa tiri. Sheekhii baa xitaa inaga guuray ood maqli weydeen Minnesota iyo dhulkaayo Soomaalida Cabdiraxmaan Bashiir iska galay. Gelikan xitaa iminka mucaaridnimada uu ka yar haray oo xitaa waxba kama sheekin gelikan. Fahmaysa? Cabdiraxmaan Bashiirna waxaan leenahay isaga, Cabdiraxmaan Bashiirow, gelgelen gaatooga maaragtay, gaatooga siriiska yar, siriiska yar lagama cune, waa la wada goostaa gaatooga, si fiican baa loo cunaa. Ma Bashiirow naga daa ganaaganaada, xisbi gal aba xisbi samayso, ma noqonayso. Wanaad xisbi gashid, waa ina meel kugu ogaanaa Cabdiraxmaan.
Ama waa inaad dee diinta u goodid, labadaa mid. Waa dhinac lagugu ogaadaa weyn, dhinac waa ina lagugu ogaadaa.
Kolka waxa weeyaan
Kaa dhex gala, waxaad ilowday xisbi baan anu fahmi waayey cidda xakunta oo Allah u naxariistay odagii diinay ka tegey.
laakiin
Meeshii waa qalalaasa ka dhacay xisbigaasi ARD-da kuwa la yidhahdo. Kuwa waxaa jira Dileta Trump la yidhahdo sheegta inuu president ka yahay. Ina Axmed Diini baa sheegta isaguna inuu president ka yahay. Aadan Cabdu kula yidhahdaa jira isaguna inuu president ka yahay meesha sheegta. Odagii waagii Allah u naxariistay, muxuu ahaa, Axmed Yuusuf, waa kii meeshii ku kadeedeen inooga dhaadhaco sidan oo buq iyo qeeli iyo geliyeen. Odagii waa kii alafaangii wadku Ilaahay qaaday oo waa tii wadku yimid uu ku dhintay France. Xisbigaasi waayo cidda xukunta anu waan fahmi waayey iyo halkay ka socdaan.
Inaadeer kale haddaad maqashin Aadan Caddu, haddaad maqashin waa haggii Cabdiraxmaan Teegis. Cabdiraxmaan Teegis baa yidhi haddaad maqashin Rabaash iyo Dabas Weyne iyo Aadan Caddu, ma fahantay, iyo Shicib Daawud, haddaad maqashin saddexda walaaqista wuuri. Teegis baa afriidaa buuri, raggaa ka afriiday. Aadan Caddu waxa weeyaan c'est escroc notoire, waa escroc weeyaan. Weligii xalaal wallahi ma cunin ninka, waa noloshiisa xaaraan ma cunin. Waa ninkii syndicaliste buu ahaan jiray, waa ninkii syndicalistkii baabiiyey. Weligiiba Ismaaciil Cumar Geelle ula shaqayn jiray. Isagu waa kii dimiyey, waa sarif, wixiisu waa kaawiyad un iyo santii siduu u shaqeeyo. Odayadu iyo santa markay shirka ku jiraan micro waxaa ku sitaa. Ismaaciil Cumar baa toos u dhegaysanaya shirka waxa laga lahaa. Hadda toos buu u dhegaysanaya. Waa kii Ismaaciil Geedda, Allah u naxariistay, war meesha anuma fahmay wala anu faraha naga qaaday buuri. Wuxuu wax aliyaale waxaan ku sheekaysanaa meeshii shirka, ma fahmi, maxaa qaadayo armuus geynaya. Telefoon baa ii soo dhacay: Ismaaciil Geedi, masaabaad ku talaysan, ma sidaa baad yeesheen? Odaygii baa wuu wareeray. Waxa dadka basaasay Aadan Cabduub ahaa oo micro dheer meelaha ku sito, xundhurta ku sitay microdu. Ina Cumar Geele ma naxe, hadduu doono operation intuu sameeyey buu xundhurta ka dhex geliyey microdu. Kolkaa Aadan Cabduu baa Ismaaciil Cumar baa siiyey. Laakiin nin baan iloobay, Qaasim Diini. Qaasim Diini haddii coalition kala yimaado ma lala shaqayn karaya? Yes, waa lala shaqayn karaya. Wuxuu ahaa ninkii dagaalkii fruudkii accordsky Abca markuu Axmed Diini ogolaaday fruudku inaynu Cumar la heshiiyaan, ninkii Kenya ta diiday buu ahaa, yidhi halgankaan sii wadaynaa. Iska waalaado Axmed Diini iyo Qaasim Axmed Diini, laakiin qof maaha xaaraan cuna, qof xagga wax ka qaatiyo xagga wax ka qaadiyo maaha. Wallahi waa nin sharaf leh Qaasim saan waa, laakiin uu iska waalay. Maanta waxaad ku heshiisiin caawa markuu seexdu ku oranaya war waxaanu shaqa kumid ku oranaya kaaga baxaya. Laakiin qof maaha warwareega oo de gauche à droite wax ka qaad qaata maaha. Kolkaan hadal baa jira inaad xasuutiin kale mooyaane. Baduul ninka la odhan jiray, wasiirka jeneeska imika oo Taawo jooga, hadal buu yidhi oo Twitterku ku soo qoray iyo santu waa sange, toddoba ay buu soo dhigay, toddoba daayeer buu soo dhigay. Berigaa waxaa mooday ninkaas inuu nacaayo, laakiin runtiisa ahayd. Halkee laga arkay toddoba liideer? Halkee laga arkay? Ma noqonayso toddoba liideer, ma noqonayso. Berigii 99-kii Muuse Axmed, dee liideerku Muuse Axmed buu ahaa. Berigii Axmed Diini, ma fahantay, dee Muuse Axmed buu ahaa, ay Diini buu ahaa liideerku. Kolkaa liider baa loo baahan yahay, toddoba liider dee adduunkaba kama dhicin babaade. Kolkaasi taasi waa taa weeyaan. Maxaa kalood haysaa? Maxaad?
Markan yarkana kuga soo galay Dilata Turab la yidhaha, isaguna waa xisbiga wuu sheegtaa, labaad sheegta oo ka hadashay. Ninkan kale kuga soo galay xisbiga inuu madaxweyne ka yahay uu sheegtaa isaguna oo maaragtay uu xisbigaa hogaamiyo.
Ma Dilaytu Turaabku?
Ha.
Dilayta Turaabku ma ninkii reerkiisii gubay oo Taawa aqalkiisi, ciyaalkiisii iyo silaantiisii ciyaalkiisii iyo ka hurday isagoo sakhraansan dabka qabasiiyey? Ma baxsaday Jabuuti kale qaba xisbi waa Kanada waa la doodoonaya, waa criminalkaasi soo iska garanay oo Taawadiina buu deganaa, ciyaalkiisii islaantiisi weli xaggaa bay degan yihiin. Kolkaa miskaan Dilayta Turaabku waa dadka xashada iska cabeen kaa oga weeyaan. Wuxuu la shaqay Nagiib dadki iyo prime ministerkii iyo Aadan Caddu iyo isku wada xidhan yihiinoo waxay qaataan miyaadka yar bay qaataan.
Waayahay, ARD-da waxaan leenahay soo kala caddaada oo xisbi jiri noqda, sidii odagii Allah u naxariistay uu Diini markuu hogaaminayay xisbi jiri ahaayeen. Laakiin anigu baryahan dambe waxaan u arkaa xisbi saddex madaxweyne.